Kulankani oo ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga arrinsanayay islamarkaasina baaq loogu dirayay bulshada magaalada Burco sidii ay uga diyaargaroobi lahaayeen xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda islamarkaasina ay ka feejignaadaan xanuunkaasi shuban biyoodka oo ka dilaacay qaar ka mid a gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyaba.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid oo iskugu kaa yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo sidii aan uga tashan lahayn cudurka shuban biyoodka oo ka bilaabmay Somaliland galbeedkeega, kaas oo aanu ka arrinsanaynay sidii bulshada looga bilaabi lahaa wacyigelin ballaadhan oo ku teedsan dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolkani ka kooban yahay. Cudurka shuban biyoodku runtii waa cudur khatar ah oo saameyn ballaadhan ku yeesha bulshada, kaas oo sababa inuu qofku fuuqbaxo oo dhammaan dheecaanada iyo macdanta jirkiisu ay ka baxaan, isagoo oo yeelanaya shuban fara badan iyo matag badan oo hadhow toolana keenaya inuu shoog galo ama uu koomo galo. Waxyaalaha ugu badan ee cudurka faafiya waxaa ka mid ah nadaafad darrada oo ay ugu horeyso dadka oo aan biyo nadiifa cabin, qashinka iyo saxarada oo aan si fiican aan la iskaga basriyin, bulshada iskugu timaada meelaha isku raranka aynu naqaano ama IDP-yada oo si yaro fudud ugu faafi karo. Annaguna ka muxuu ahaaye gobol ahaan waxaanu bilaabaynaa inaanu bulshada si ballaadhan uga wacyigelinno. Roobabaa imanaya oo xilligii guga ayaynu gelaynaa. Meelaha miyiga waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah in berkadaha marka ay biyuhu gelayaan dhulkii wasakhaysanaa biyihii ay toos uga xaroonayaan. Marka wacyigelintaanu u dirayno miyiga waxaa ka mid ah in roobka hore aan biyihiisa la isticmaalin oo laga jebiyo gacamada. Marka roobkaasi dhammaadana runtii gacanka la hagaajisto oo dhulkii oo meedhmay biyihii markaa la isticmaalo. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada ballaadhan inay biyahaas ka karkariyaan, falaxalka ku dadaalaan, khudradda iska maydhaan, cuntada aad iyo aad u karkariyaan, cuntooyinka qabow ee muddada dheer yaala aanay isticmaalin ee cuntadu iyadoo diiran la isticmaalo.
Waxaa la isugu yimi oo guddoomiyaha gobolka Togdheer Nafaqo isugu kaa yeedhay bulshada iyo agaasimeyaasha iyo wasaaradahaba in laga tashado shuban biyoodka ka dilaacay Jamhuuriyadda Somaliland galbeedkeeda, si looga hortago oo bulshada loo wacyigeliyo, oo ka hortagga ka wanaagsan daweynta ee ka hortag loo sameeyo ayaa la isugu yimi.
Shirkan degdega ah oo aanu kaga arrinsanaynay sidii looga hortegi lahaa, maadaama Itoobiya aynu xuduud dheer leenahay ka Togdheer ahaan iyo galbeedka Somalilandba uu ka jiro shuban biyood, sidii aynu bulshadeenna reer Togdheer, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga intaba aynu uga wacyigelin lahayn ayaan maanta isugu nimi. Waxaanu samaynay guddi. Guddigaas iyaga ayaa inoo soo qorsheyn doona, haddii Ilaahay ka dhigo, tallaabooyinka aan qaadi doono wacyigelineed, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay biyaha iyo haddii ay tahay tallaabooyinka la raacayaba. Haddii Ilaahay ka dhigo iyagaa inoo qorsheyn doona. Maxaa hogaamin doona barsaab ku-xigeenka iyo maayarka degmada kusimaha iyo isuduwaha caafimaadka iyo guddiga aan samaynay oo laamaha kala duwan ee dowladda ka mid ah. Insha Allahu tacaala cid kasta oo ay khusayso reer Togdheer ee ka mid ah, hadday yihiin culamaauddiinka, hadday yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan ee meelaha muhiimka u joogta ee laga wacyigelin karo bulshada, waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo soo gaarsiinaynaa in ay si dhaqsaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wacyigelintaas ay masaajidada iyo meelaha la midka ahba dadka laga wacyigeliya, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.